إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، خير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. ثم أما بعد، أيها المسلمون عباد الله، ربنا سبحانه وتعالى wuxuu inoogu sheegay fi lqur'aani alkariim, wa qowluhu xaq wa khabaruhu sidq, cadaawadda adag ee gaamurta ee soo jireenka ah ee shaydaanku u hayo ilmo Nebi Aadam dhammaantood. Cadaawadda noocaasi waxa ay ku kaliftay shaydaanka waddo kasta inuu maro, arrin kastana inuu isku dayo oo isleeyahay waxbaad ku yeelayn kartaa diintooda, adduunyadooda iyo aakhiradooda. Waxaa dadaal adagu ku bixiyaa shaydaanku, isagoo aan tamar kaydsan, inuu ku dhex beero dadka muwaxidiinta ah albaqdaa washaxnaa, wa an yufsida daata baynihim, nacaybsho iyo colaad, uurxumo, kala jeesasha iyo wejigoo la kala dadbo, xidhiidhka u dhaxeeya oo go'a. Ina ashaytaana kaana lilinsaani caduwan mubiina. Wuxuu uhi rabbunaa subxaana wa tacaala, shaydaanku wuxuu u ahaaday insaanka cadow cadowtinimadiisu ay caddahay, weliba aan qarsanahayn arrinka noocaas ah ee sida Ilaahay inoo sheegay subxaana wa tacaala marar fara badan arrintaasi muujistay. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, shaydaanku si uu u dhibaateeyo bani aadamka oo cadaawadda noocaasiya uu u hirgeliyo, go'aamadeedana uu u fuliyo, wasaa'isha iyo waddooyinka u waaweyn ee u adag ee arrintaasi u mara waxaa ka mid ah altaxriishu bayna cibaadi illaahi almuwaxidiin, inuu kala dilo oo uu isku dhufto addoomaha Ilaahay keliyeeye subxaana wa tacaala. Waa markuu kala quustay inay caabudaan isaga iyo waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala ka sokeeya ee isagu uu la doonaayo inay caabudaan, oo Ilaahay subxaana wa tacaala sokadii ay ku habsaamaan oo ay ku lumaan. Taxriishku waa dadaalka uu ku dadaalayo cadaawad inuu dhex dhigo, nacaybshiiyo, inuu isku dhufto, isku garaaco, iska hor keeno, inuu ku riixo bani aadamka waxyaabaha sabab u noqonaya inay murmaan oo ay ismaandhaafaan oo ay iskhilaafaan. Nabiyunaa Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu si cad inoogu muujiyey, yaa cibaad Allah, dadaalka uu ku bixiyo arrinta noocaasi iyo shaydaanku. Wuxuu uhi Jaabir ibnu Cabdillaahi radia allahu canhu: samictu rasuula Allahi yaquul ina shaytaana qad ayisa an yacbudahu lmusalluuna fi jaziirati alcarab, walakin fi taxriishi baynahum. Rawaahu Muslim. Shaydaanku wuxuu ka quustay muslimiintu guud ahaan inay isku waafaqaan cibaado ay caabudaan. Qaar caabuda waxaa Ilaahay sokadii ugu baaqaya inay caabudaanna ka yeelo waa laga helayaa, Laakiin almuslimuuna laa yajtamicuuna calaa dalik, muslimiintu arrinkaa kuma kulmayaan, iskumana waafaqayaan. Falaa tazaalu fiihim طaa'ifa qaa'ima lilahi tabaaraka wa tacaala bilxaq. Laakiin arrinka aanu ka quusan, rajo weynna uu ka qabo, dadaal daranna uu ku bixinayaa, waa inuu muslimiinta xumaan dhex dhigo iyo khilaaf iyo iska horkeen iyo ismaandhaaf. Arrinta noocaasa wuxuu aada ugu dadaalaa shaydaanku inuu dhex dhigo labada lamaane ee qoyska madaxda u ah, waa ninka iyo xaaskiisa, si uu u dumiyo qoyska, qoyskaana uu u furfuro oo u kala daadiyo. Taasina waxay u suurto gelinaysaa fasaadka iyo dhibaatada, xumaanta iyo hagardaamada uu la doonayo bulshada islaamka ah. Wuxuu uhi Jaabir ibnu Cabdillaahi radia allahu canhu, wuxuu uhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: ina ibliisa yadacu carshahu cala almaa uma yabcathu saraayaah. Ibliis kursi madaxeedkiisa wuxuu duldhigtaa biyaha badda, halkaasuu ka soo fayliyaa uu ka soo diraa ciidamadiisa bani aadamka inay dhibaateeyaan oo ay lumiyaan oo noloshooda ay khalkhaliyaan ayuu u soo diraa. Fa adnaahu minhu manzila acdamuhum fitna. Ciidamadiisa isaga u shaqaynaya, u adeegaya, waxa isaga ugu dhow oo agtiisa qiimaha u sarreeya ku leh kooda ugu fitnada weyn, fitnada u weynka dhex dhiga bani aadamka. Yaji'u axaduhum fayaquul facaltu kada wa kada, si ay ibliis agtiisa darajo uga helaan ayaa mid waliba markuu soo noqdo warbixin buu dhiibaya, wuxuu sheegaya wuxuu soo qabtay. Waxaasaan sameeyey, waxaan ku kalifay inuu qof dilo, waxaan ku kalifay inuu sinaysto, waxaan ku kalifay inuu waxado, waxaan u qurxiyey khamri inuu cabbo, waxa aan ugu yeedhay been inuu sheego iyo waxyaabaha la midka ah. Fayaquulu maa sanacta. Dembiyada ay sheegayaan bani aadamka inay sabab ugu noqdeen, ibliis wax weyn uma arko. Waxa uu odhanaya waxba maad samayn. Mid waliba marka uu sheego wixii uu soo sameeyey, maa sanacta shay-a. Uma yaji'u axaduhum fayaquulu maa taraktuhu xataa faraqtu baynahu wa bayna imra'atih. Mid baa imanaya warbixinta dhiibaaya, wuxuu odhanayaa ninkii kamaan hadhin bani aadamka ka mid ahaa ilaa aan colaad iyo is-afgaransho la'aan aan dhex dhigay isaga iyo xaaskiisa, sidaana ay ku kala tegeen. Fayudniih, ibliis waa soo dhowaynayaa, shaqo muhima mid soo qabtay inuu yahay ayuu muujinayaa. Wayaquulu nacam anta, fayaltasimuhu, haa adiga ayaa soo qabtay hawshii la rabay buu odhanaya. Kadibna laabtuu laabta u saaraya isagoo kalgacayl u muujinaya, waayo shaqo uu aada ugu farxay ibliis oo aada iyo aada uu u jecel yahay ayuu kaasi soo qabtay. Muslim ayaa xadiidkaana wariyey. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, dadaalka arrinta noocaasiya uu ku bixinayo ibliis iyo shayaadiinta acwaantiisa iyo kaaliyaashiisa ahi, waxa uu keensaday arrinka noocaasa inuu adeegsado ciidamadiisa oo dhan, jamiica junuudih min alinsi waaljin, oo jin iyo insiba leh. Xadiidkaas wuxuu inoo caddaynayaa ciidamadiisa jinkee badda uu ka soo diro, howlaha uu u arkay inay u muhiimsan yihiin ay qabtaan inay ka mid tahay colaad iyo xumaan inay dhex dhigaan laba qof oo muslimiina, ha uguba sii daraato ta ay dhex dhigaan nin iyo xaaskiisa. Waxaa qur-aankana Ilaahay uu inoogu sheegay in fara badan oo insiga ka midii hawsha noocaasa inay u qabtaan ibliis oo dadaal xooggan ay ku bixiyaan muslimiinta colaad iyo nacaybsho, iskhilaaf sidii ay u dhex dhigi lahaayeen. Ilaahay baa inoo sheegay gaalada qaar ka mida, gaar ahaan yuhuud, munaafiqiinta, in fara badan oo muslimiin oo faasiqiin ah hawsha noocaasa ibliis inay u qabtaan. Ilaahay wuxuu idhi isagoo ka hadlaaya alyahuud: kulamaa awqaduu naaran lilxarbi adfa'aha Allah. Mar kastoo ay dagaal u dabshitaan, Ilaahay baa subxaana wa tacaala dabkoodaa bakhtiinaaya oo xadhigga ay maleegeen furaaya, shirqoolkoodaana baajinaaya. Wayascawna fi lardi fasaada wallahu laa yuxibu almufsidiin. Fasaad bay dhulka la dhex socdaan, Iyo xumaan iyo dadka wanaagsan inay kala dilaan. Ilaahayna kuwa sidaa yeela ma jecla. Mar kale Ilaahay wuxuu inoo sheegay munaafiqiintu shaqooyinka u muhiimsan ee Ibliis ay u qabtaan inay ka mid tahay inay dadka muslimiintaa u muujistaan islaamnimo, iyagoo la dhex taagan hagardaamo, khilaaf iyo tafaruq, colaad iyo nacaybsho inay muslimiinta dhex dhigaan. Low kharajuu fiikum maa zaaduukum ilaa khabaala. Munaafiqiintu hadday jihaadka idiin raaci lahaayeen, dulli uunbay idiin siyaadin lahaayeen oo sababtooda abaad u jabi lahaydeen. Wala awdacuu khilaalakum yabquunakum alfitna, xumaan bay idin dhex dhigi lahaayeen iyagoo fitno idinla doonaaya inaad iskhilaaftaan. Muslimiinta haddaad tihiin, inaad kala tagtaan, colaad inaad isu qaadaan, inaad islaysaan oo barhkiinba kuwa kale dhiiggooda u xalaashado. Hawshaa ma qabtaan gaalada iyo munaafiqiinta oo quri. Waxaa hawshaa Ibliis u qabta qof kastoo islaamka ku abtirsanaya oo laba qof oo muslimiina u kala qaada, war sabab u noqda in labadaa qof xumaan ay dhex marto iyo calool xumo iyo nacaybsho iyo kala go'. Kaana magaciisa waxaa la yidhaahdaa Namaam, diradiraale. Arrinkiisana waa la adkeeyey ilaa uu sheegay nabigeennu calayhi salaatu wasalaam jannada inaanu gelahayn. Fa fii saxiixi imaami Muslim min xadiidi Xudayfa radia allahu canhu ana nabiya sala allahu calayhi wasalama qaal: laa yadkhulu ljannata qataat, wa fii riwaaya namaam. Jannada geli maayo buuhi nebigu calayhi salaatu wasalaam mid diradiraala ah oo shaydaanka ku caawiyey kala geynta iyo kala kaxaynta iyo nacaybshiye la dhex dhigo dadka muslimiinta ah. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, arrinta noocaasi maanta aad bay uga dhex muuqataa muslimiinta. Shaqada iyo hawshaana aad buu u qabsaday Ibliis iyo cidda ku caawisay. In fara badan oo qaraabo ah waajib ay ahayd inay isjeclaadaan oo ay isxidhiidhiyaan oo xaqulqaraaba ay gutaan ayaa maanta shaydaanku uu kala dilay iyo kuwa hawsha noocaasiya ku caawiya ah oo halkay isxidhiidhin lahaayeen isjaray, halkay isjeclaan lahaayeen isnacay, halkay waxiisa siin lahaayeenna isqadiyey. Ilaahay baa inoo sheegay subxaanahu wa tacaala Nebiyullaahi Yuusuf iyo walaaladiisii la dhashay cidda sabab ugu noqotay inay dil ula badheedhaan oo ay doonaan inay ka takhallusaan. Arrinkaas sababtiisu inay ahayd taxriish, isku dir iyo isku dhufasho shaydaanku uu ka dambeeyey. Qaala rabbuna subxaanah calaa lisaani nabiyihi Yuusuf: waja'a bikum min albadu min bacdi an nazaqa ashaytaanu baynii wa bayna ikhwatii. Wuxuu la hadlayaa walaalihii markii ay isheleen ee reerkaasi ay isu soo guryo hoydeen. Ilaahay nicmooyinka uu ina siiye waxaa ka mida buu yidhi inuu baadiyihii iyo miyigii idinka keenay oo magaalada uu idin keenay, iyo Ilaahay inuu iskeen afgaransiiyey markii shaydaan xumaanuuna dhex dhigay aniga iyo walaaladay dabadood. Waxaa dhex maray Nebiyullaahi Yuusuf iyo walaalihii oo dhinacooda ka socday cidda sabab u ahayd inuu ahaa shaydaan oo taxriishka noocaasa iyo isku dhufashada iyo kala dilka isagu uu ka shaqeeyey buu Ilaahay subxaana wa tacaala inoo tilmaamay. Imisaa dad qaraabo ah, dad isdhalay ama wada dhashay, maanta iskula jira maxkamadaha, waxay isku haystaana uu yahay wax aad u liitoo qiimo aan lahayn oo hal fadhi arrinkooda lagu dhammayn lahaa hadday dareemi lahaayeen dagaal inuu kaga socdo xagga shaydaanka iyo acwaantiisa oo ay kala fogeynayaan. Heerkaa may gaadheen dacwadaha iyo khilaafyada dhex mara dadka qaraabada arrinkaa hadday garan lahaayeen, shaydaankay iska naari lahaayeen, waana isu soo noqon lahaayeen. Imisuu shaydaan kala dilay nin iyo xaaskii oo uu ku kala dilay shaki iyo waxaan xaqiiqaba lahayn ama war beena oo loo kala geeyey. Imise ayuu sidaa gurya ku dumiyey. Imisay colaadi dhex martay dad jaar ah oo muslimiina oo mid waliba ka kale af iyo adinba uu ku dhibaataynaya, sababtuna ay tahay shaqada noocaasee Ibliis uu ka qabsaday. Imise ayaa dad Ilaahay daraaddii walaalow ahaa oo caqiidada saxdii ay walaalaysay, dad saaxiibba lilaahi ahaa Oo xidhiidh fiican uu ka dhaxeeyey, shaydaanku shaqada noocana uu ku kala dilay oo noqday col daahii go'ay, aad iyo aadna uu u kala durkiyey. Arrinta noocaasi maanta aad bay muslimiinta uga dhex muuqataa. Imisaa salaan isla dhaafaya sabab la'aan, imisaa hadalka kala goostay, imisaa markay xanuunsadaan aan isa soo booqanahayn, imisa ayaa isqadinaya waxba aan isa siinahayn. Arrimahaasoo dhammi maaha kuwa Ilaahay daraaddiiya oo ah alxubu fillah waalbuqdu fillah mid xidhiidh la leh. Waa arrimo sababtoodu ay tahay shaqadaa shaydaanku uu ka qabsaday dadka muslimiinta ah. Alaa ayuha almuslimuuna cibaad Allah, afiiquu watanabahuu lihada alxarbi alkhatiir aladi wajahahu ilaykum ashaytaan. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, ku baraaruga arrinka noocaasi ah. Walaaltinimada ha la xoojiyo iimaanka ku dhisan, sida Ilaahay uhi: inama almu'minuuna ikhwa. Quluubta ha laysu saafi yeelo, ha laysu dulqaato, ha layscafiyo. Walaaltinimada iimaanka ka dhalatay ha la xoogeeyo, shaydaankana ha loo quusgooyo, isagaa ha laga nixiyo halkuu kaga farxi lahaa muslimiinta caloolxumada iyo colaaddu ay dhex taallo. Aquulu qowlii hada waastaqfiru allaha lii walakum. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiin, wla cudwaana ila cala alظaalimiin, uma asalaatu wasalaamu cala Cabdi illahi warasuulih Muxamadi wcala aalihi wasaxbih waslama tasliima kasiira. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad Allah, sidaasi aada maqasheen, shaydaanku wuxuu isugu geeyey dadaalkiisa dadka muslimiinta ee Ilaahay iimaanka ku walaaleeyey siduu colaad, cadho iyo xumaan uu dhex dhigi lahaa. Waxaynu sheegnay arrintaa inuu u diro ciidamadiisoo dhan min aljinni waalins. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah, shaydaanku arrinkaa wuxuu u adeegsadaa arrimo aada iyo aada uga qarsoon in badan oo ka mida addoomaha Ilaahay. Arrimahaasi waxaa ka mid ah ta uu ku sheegay nabigeennu calayhi salaatu wasalaam fi hada alxadiid aladi rawaahu Abu Umaama, qaala: ina ashayطaana yaأti ila firaashi axadikum bacdama yafrishuhu ahluh wayuhayi'uuna fayulqii calayhi alcuuda aw alxajara washaya liyuqdibahu cala ahlih. Waa arrin aada iyo aada u la yaab badan oo laga yaabo dad fara badan inay arkeen, ay shaahideen. Waxa uu leeyahay xadiidku, shaydaanku wuxuu u yimaadaa midkiin gogoshiisa marka ay xaaskiisu u gogosho ay u diyaariso, markaasaa wuxuu ku dul tuuraa qoryo, dhagaxaan, ciid iyo waxyaabaha la midka ah. Ujeeddada uu ka leeyahay waa maxay? Waa inuu ninku yimaado gogoshiisii oo aan diyaar ahayn oo ciid iyo xashiish iyo ay wax dul yaalyaaliin, kadibna uu u cadhoodo xaaskiisa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam arrintaasi hadduu arka ninka muslimka ahi inaanu ku degdegin uu cadhoodka xaaskiisa, ayaa nebigu uu ku teliyo, wuxuu yidhi: faida wajada dalika falaa yaqdab cala ahlihi liannahu min camali shaytaan. Rawahu lbukhaariyu fi ladab almufrad biisnaadin Xasan. Midkiin hadduu u yimaado gogoshiisii oo ciid iyo dhagaxaan iyo xashiish iyo qoryo iyo waxaasi ay dul yaalliin, yaanu u cadhoonin xaaskiisa, kelmad xun yaanu ku odhan, go'aanaan la mahadinna yaanu ka gaadhin, waayo arrinta noocaasi waa min camali shaytaan. Arrintaana in badan in la arkay baa laga yaabaa, dadka qaarkoodna way shaahideen. Furaashkii iyo gogoshii unbay ciid ugu tagaan, markay xaaskii la hadlaanna waxay tidhaahdaa: soonigii hagaajiyee maantao dhan hurgufaye, maxaa dhacay? Xataa carruuri guriga may gelin. Laakiin Nebi Maxamed baa bilwaxyi ku ogaaday shaqada noocaasa cidda qabanaysa. Dadaalkiisu heerkaasuu gaadhay. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, wasaawis iyo shakiyuu ku furayaa qofka muslimka ah. Hebel muxuu sida qalloocan kuugu eegaay? Horta siduu kuula hadlay iyo gocasho muxuu kaaga jeeday? Hebel wixii aad weydiisay si fiican kaagamuu jawaabin. Hinaasaa laga yaabaa ninka inuu ku tuurayo wasaawis, isagiyo xaaskiisa si uu u kala kaxeeyo. Labada walaalahe isjecel ayaa shaki uu dhex dhigayaa shaydaanku. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, hawsha noocaasee kale dilka iyo isku dhufashada ahi waa baab aad iyo aada u weyn Oo ka mida abwaabta sharka iyo fasaadka. Arrintaasi waxay sabab u noqonaysaa dad isjeclaa oo isku xidhnaa inay kala dhintaan. Waxay sabab u noqonaysaa qofku inuu xaqiro walaalkiisa muslimka ah. Waxay sabab u noqonaysaa inuu gooyo. Waxay sabab u noqonaysaa inuu ku xadgudbo oo carabkiisa uu ku dhaawaco ama gacantiisa. Waxay arrintaa ay sabab u noqotaa walaalkiisa muslimkaa inuu xanto oo isagoo ka maqan uu ku sheego waxaanu raalli ka ahayn. Arrintaasi cadaawad bay sababtaa. Arrintaasi muran iyo dood bay dadka dhex dhigtaa. Arrintaasi waxay sabab u noqotaa qofka muslimka ay walaalkiisa muslimkaa mala xun inuu ka malaysto oo xujiya daliiltoona aan lahayn. Arrintaasi waxay sababtaa qofku inuu qofka basaaso, intuu shaydaanku shaki geliyo, inuu tajasus waxa weeyaan uu sameeyo. Arrintaasi waxay sababtaa qofka muslimka ay walaalkiisa muslimka inuu hoojiyo oo garabkiisa uu ka baxo oo gargaarkii iyo taageeradii ay ahayd inuu ka helo inuu ka waayo. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, su-aasha muhimkii waxay tahay: kayfa lana an nuqaawima ataxriish waalmuxarishiin? Siday suurtagal inoogu tahay inaynu ka hor tagno kala dilka iyo isku dhufashada shaydaanku uu ka shaqaynayo, iyo inaynu iska difaacno kuwa hawsha noocaasiya shaydaanka u qabanaya ee ku caawinaya? Haddaad doonayso, ayuha almuslim, dagaalka noocaasee xagga shaydaanka kaaga socda inaad iska difaacdo, marka koowaad shaydaanka sharkiisa Ilaahay ka magan gal, fa ina kaydahu daciif. Waayo arrinta noocaana mastarkeedu iyo isha ay ka soo maaxaysa waa isaga. Haddaad isaga Ilaahay ka magan gasho, Ilaahay baa subxaana wa tacaala ku cisaynaya oo ku quweynaya. Ilaahay baana sharkiisa iyo wasaawistiisa kaa difaacaya. Arrinka labaad wuxuu yahay ee dagaalka aad kaga hortegi kartaa, ayuha almuslim, dadka muxarishiinta ah ee shaydaanku uu adeegsanayo ee ka shaqaynaya kala dilka dadka muslimiinta ah iyo isku dirkooda iyo iska horkeenkooda, waa inaad ka istaagto mowqif adag oo waafaqsan sharciga Ilaahay subxaana wa tacaala. Mowqifkana waxaa kow ka ah cadamu taacatihim. Waxa ay kuugu baaqayaan waa in walaalka aada goyso ood colaadiso oo calool xumo aad u qaaddo oo aad kala go'daan. Arrinta noocaasa waa inaanad ka yeelin. Ilaahay baana taladaa ku siiyey: walaa tutic kulla xallaafin mahiin hammaazin mashaa'in binamiim. Ilaahay wuxuu idhi: ha adeecin oo ha yeelin mid kasta oo dhaarasho badan, beentaa ka keenaysa dhaarta badan, oo kufriga iyo macaasidu ay dullaysay, kaasoo ah mid dira diraale in badan dadka la dhex socda. Hada amrun muhimun ya cibaad Allah fi muwaajahati hadihi almushkila wa mucaalajati hadihi aldaahira. Arrinta noocaasiyo dadka hawshaa qabanaya inaan la maqaloo loo dheg raaricin oo warkooda aan la rumaysan oon la yeelin oon la addeecin waa arrin muhim u ah mushkiladdaa ka hortegeeda iyo daaweynta cudurkaa halista ah. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, waa inaad ogaataan qofka diraadiraalaha ee dadka kala dilaya inaanu ahayn mid la aamini karo. Ma aha mid la aamini karo, mana aha mid la rumaysan karo, waayo fa inahu faasiqun bialtaxriishi wannamiima. Markii hore wuxuu doonayaba ha ahaado, laakiin markuu ka shaqeeyey kala dil iyo isku dir dad muslimiina, waxa uu noqday qof faasiqa, waayo wuxuu sameeyey kabiira min alkabaa'ir wa kharaja can taacati illahi tabaaraka wa tacaala, waddadii saxda ahaydna wuu ka baxay. Markaa ka waa inaan la maqal. Nin baa u soo golay Sulaymaan ibnu Cabdilmalik raximahu llah, oo markaa imaamka muslimiinta ah. Waxaa la fadhiyay imaamkii taabiciga ahaa ee muxadidka faqiiha ee la odhan jiray Azuhri, Moxamed ibnu Muslim ibnu Shihaab Azuhri. Ninkaasi markuu soo galay, Sulaymaan wuxuu ku yidhi: waxay soo gaadhay inaad wax iga sheegtay oo waxa iyo waxaad igu tidhi. Ninku wuxuu yidhi: waxaa maan samayn anigu, hadalkaa lagu soo gaadhsiiyeyna anigu maan odhan. Wuxuu ugu jawaabay Sulaymaan: warkaa cidda ii sheegtay waa cid run sheegaysa, qofka warkaa i soo gaadhsiiyeyna waa qof aan ku kalsoonahay. Waa hadalkii la wareegay alimaamu Zuhriyu raximah llah. Wuxuu uhi: laa yakunu namaamu saadiqa, aladii naqala ilayka namaam, wannamaamu laa yakunu saadiqa.
Ka warkaa kuu soo tabiye, kuu soo raray, waa diradiraale. Diradiraalana mid la rumaysan kara maaha oo run sheegaya. Sulaymaan wuxuu uhi: sadaqta. Uma qaala lirajul: idhab bisalaam, run baad sheegtay buu yidhi. Ninkiina wuxuu ku yihi: orodoo nabadgelye ku tag. Mucaawiya radia allahu canhu isaguna wuxuu aada u canaantay Al-Axnaf ibnu Qays. Waxaanu ihi: dadka lagu kalsoonyahe looga qaateenka ahi waxay ii sheegeen inaad waxayo waxaa igu tidhi. Wuxuu kuugu jawaabay Axnaf: ina athiqata laa yuballiq. Qofkaa qof looga qaateen oo cadliya oo ahlulkhayr oo khayrkiisu sharkiisa uu ka badan yahay, dadka warka uma kala qaado. Low kaana hiqatan maa ballagaka canii hada alkalaam. Hadduu noqon lahaa qof khayr leh oo lagu kalsoonaan karoo looga qaateena, warka noocaasa xataa hadduu run yahay kuumuu sheegeen. Taa waxaynu ka faa'iidaysanaynaa qofka diraadiraalaha ee dadka kala dilaaya inaan la rumaysan oo markiiba aad ogaatay inuu yahay faasiq, liannahu murtakibun lidanbin cadiim wa faacilun likabiiratin min alkabaa'ir. Qofkaasi, qofka muslimkaa, warka uu maqlay xataa hadduu run yahay, dadka hadduu kala dilayo inuu kala qaado maaha. Yaskutu canhu fahada khayru lahu fi dunya walaakhira. Inuu ka aamuso ayaa waajiba, taasi addunya aakhiraba u khayr badan. Intaasoo qura maaha, qofka muxarishka dadka isku diraya, iska hor keenaya, waxa waajiba si adag in loola hadlo oo aan loo muujin soo dhoweyn oo aan loo dheg raaricin. Wahab ibnu Munabbih waa min attaabiciin. Nin baa u yimo, wuxuu uhi: fulanu yaqacu fiik wayaquulu kada wa kada wa ana samictuhu fi lmajlis. Ninka hebel la yidhaahdaa waxay waxaasu kaa sheegay, weliba cidi igamay soo warin, aniga ayaa ka maqlay. Faqaala Wahabun: amaa wajada ashaytaanu rasuula hayrak? Shaydaan dhambaal side adiga aan ahayn miyaanu helin? Macnaheedu waa maxay? Annamaam walmuxarish huwa rasuulu shaytaan, waa fariinsidihii shaydaanka, shaqadiisii ayuu hayaa. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, arrintaa waxaa lagu daweyn karaa, lagaga hortegi karaa, walaalkaaga muslimkaa marka horeba mala fiican inaad ka malaysato, inaad saasoo kale u cudur daarto. Malaa sidaa umuu jeedin, malaa hadalkaa ma odhan, hebel arrinkaasi kama suurtoobo. Markiiba inaad la booddo aad rumaysato maaha. Waa inaad iska hubsato wararka, haddii kale dad baad ku gafi doontaa war aan sax ahayn lagaaga soo wariyey. Waxyaabaha u waaweyn ee taxriishka iyo diradiraalaha lagaga hortegi karo waxaa ka mid ah qofka xumaan lagaaga sheegay inaad adigu laydinkala dilo, laydinkala jaraa la doonayay, inaad arrinta xagga kale ka istaagto ood xumaantiisa wanaag kaga jawaabto si uu isaguna uu soo noqdo oo mid lamida adiguna aanad uga jawaabin. Idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawa kaannahu waliyun xamiim. Waxaa arrintaa dawadeeda ka mid ah hadalka wanaagsan. Arrintaasina aad bay noogu yar tahay. Hadalka adag iyo jaxarka iyo jikaarka iyo hadallada aflagaadada iyo cayda xambaarsan ayaa dadkeenna dhexooda aada ugu badan. Walihaada baa isku dhacooda iyo inay isafgaran waayaan ay iskhilaafaan aad iyo aad ay u fara badan tahay. Haddii hadalka la wanaajin lahaa, shaydaanku meeluu labadaa qof u soo maro ma heleen. Ilaahay baa sheegay subxaana wa tacaala isku dirka shaydaanka waxyaabaha lagaga hortago ee u muhiimsan inay ka mid tahay hadal wanaagga. Qaala rabbuna subxaanah: waqul licibaadii yaquuluu alatii hiya axsan ina ashaytaana yanzaqu baynahum. Nebi Maxamed oo addoommahayga waxaad ku tidhaahdaa, waar hadalka u wanaagsan isku dhaha. Maaha hadalka wanaagsan, axsanu lkalaam, kelmadba kelmadda ay ka wanaagsan tahay ha doorto qofka muslimka ahi marka uu la hadlayo walaalihiisa muslimiinta ah. Sababtu waa maxay? Waayo shaydaan baa idinka dhex ugaadhsanaya oo kelmadda qalloocan ama adag ama khaldan ee qofka muslimkaa ka soo baxda waxa uu ka dhiganayaa shaydaanku sallaanuu u fuulo labada qof ee muslimiintaa kala dilkooda. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, arrintani waa arrin aad iyo aad muhiim u ah. Bulshadeena maanta aad bay uga dhex muuqataa, namaamiintu aad bay ugu badan yihiin, kuwa kala dilaaya madaxda iyo shacabka ay u taliyaan, kuwa kala dilaaya ragga iyo dumarka isu dhaxay, kuwa kala dilaaya dadka walaalaha ah, Kuwa kala dilaya ardayda iyo macallimiintooda, kuwa kala dilaya dadka ducaadda ah ee manhajka saxda wada haysta, waxaa waajiba arrinta noocaasi in laga hortago oo geedkaa xun ee bulshada ka dhex baxay xididada loo siibo. Ilaahay baynu weydiisanaynaa arrinkaa inuu nagu kaalmeeyo. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Allahuma salli calaa Muxamed wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim, wbaarik cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid.